Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaaba aan iskugu imi jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad nala joogtidna, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Inta aanan u gudagelin mowduuca aan rabaa inaan la wadaago, waxaan iga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad videogan marka uu kusoo gaadho uuna agtaada ku hakan oo kusii dhaafo. La wadaaga asxaabtaada, akhyaartaada, kuwa kuu gaarka ah iyo dhammaan kuwaad ku xidhan tahayba. Intaa marka laga yimaado, waxa aan afka saarnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, haddii uu Ilaahay yiraahdo. Waxaana inooga dhiman maalmo yar oo kooban oo fara ku tiris ah oo maalinba maalinta ka dambeysa aan Ramadaanka usii dhowaanino. Allah ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, barkhadkeyga iyo barakadeeda iyo khayrkeygana Allaha inta uu siiyey Allah inaga dhigo kuwa Ilaahay fadligaas bishaa weyn uu siiyey. Allah inaga dhiga biidni Illaahi kariim. Bisha Ramadaan, sida aan wada ogsoonnahay, waxay ka duwan tahay bilaha 11-ka bilood ee kale ayay ka duwan tahay. Sidoo kale waxaa ku jira habeenka ugu qaalisan adduunka oo dhan, habeenkii uu Ilaahay yidhi 50,000 sana, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waruux. Habeenkaas ay malaa'igtu soo dhaadhacayso ee ka khayr badan 1000 sano, yacni cimriga bini aadankaba in ka badan ayay habeenkaasi ay ka qiimo badan tahay. Allaha inta uu Ilaahay gaadhsiiyey ee uu siiyey Allah inaga dhiga biidni Illaahi kariim. Marka Ramadaan ayaan soo gal ayaa afka inagu haysa, bishii khayraadka iyo sadaqaadka, bishii wanaagga, bishii ducada, bishii Qur-aanka ayaan fooda inagu soo haysa. Saa darteed waxaan jeclaystay inaan nila wadaago oo ini xasuusiyo, maadaama oo bishii Ramadaan ee sadaqaadka ay afka ina soo saartay. Dad badan oo waxaa jira xanuunsan, dad badan oo aanan soomin baa jira, sababo jira awgood iyo xanuun haysta darteed. Marka bisha Ramadaan, maadaama ay bishii khayrka iyo wanaagga ay tahay, waxaan jeclaystay inaan ku xasuusiyo oon kula wadaago, maadaama oon Ilaahay aan kaga rabno inaan ugu dhowaano oon janno kaga iibsano. Marka dad badan oo walaalahiina waxaa jira baahan oo Ilaahayna wax uu u waayin. Markaasaa darteed inaan bisha Ramadaan aan afurino dadka danyarta ah, agoomaha, waayeelada iyo qof kasta oo u baahan. Marka adna waxaan rajaynaynaa inaad nagala mid noqotid ood nagala qeyb qaadatid sidii aan u afurin lahayn dadkeenna danyarta ah, dadkeenna waayeelada ah, dadkeenna waaweyn, agoonta, si aan u afurin lahayn. Marka insha Allah halkan waxaa la iisoo diray warqad. Warqadaasi waxaa ku qoran "Afuri walaalkaa" ayaa ku qoran. Ramadaankii hore waxaan sameynay ahayd mowduuca ugu magac darnay "Afur wanaagsan" ayaan sameynay ahayd. Dhowr qoys ayaanan hawsha aan gaarsiinay Ilaahay fadligii. Marka Ramadaankan waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan ballaadhino oo aan, maxaa la yidhaahdaa, meel dheer aan gaadhsiino, dad badanna aan afurino oo u baahan. Sidoo kale dadkeenaas dhibaatadu ay ku dhacday ee galbeedka gobolka City, dad badan oo waxaa jira hantidoodii iyo maalkoogii iyo nafihiiba la waayay, iska daa maalkii. Markaa saa darteed dadkaa walaalaheena inaan u gurmano ayaan, maxaa la yidhaahdaa, u diyaarsannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. La-aantiina waxba ma samayn karno, oo ininka oo aan nala soconin, ininka oo na garab istaagin, ininka oo mas-uuliyaddaas aan isa saarin, waxba anagu ma fulin karno oo ma samayn karno.
Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha aan isqabsanno oo aan hawshaas iyada ah aan dhammaanteen u xaydano. Qof kasti waxa uu awoodo inuu walaalihii uu ku deeqo waa muhiim, waana laga maarmaan. Waxaa la bisha Ramadaan halka qoys waxa aa ku soomi karaa 25 kiilo oo daqiiq ah, 12 iyo badh oo maxaa la yidhaahdaaye mehan idhaahdo 25 kiilo oo bariisa, 12.5 ama 12 kiilo iyo badh oo daqiiq ah, 10 kiilo oo baasta ah, 10 kiilo oo sonkora, 5 kiilo oo saliida, 2 kiilo oo timira. Intaasi bisha Ramadaan way ka saareysaa baan isleenahay. Walaalo ayaa soo diyaariyey, Allaha khayr badan ha ka siiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, lambarada iyo akoonyada aad ku diraysiina halkan ayaan maxaa la yirahdaa shaashadda ayaad inii soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. $54 qoyskii bisha way ka saareysaa ayay leeyihiin, waa halka ugu hooseysa. Aduu 51 euro na way noqonaysaa, intaa u dhigantaa 5200, 5300 oo bir ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah hawshaas inaad ka qayb qaadatiin. Qof kasti oo qalbigiisa uu ku jiro damiirna dadkiisaas inuu kaco u afuriyo. Lambarada aad kala xidhiidhaysiin iyo akoonada aad ku diraysiinna halkan ayaad hoosta ayaa nii soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadday tahay HelloCashta dadka Etoobiya weliba jooga, HelloCashta iyo eBirrti iyo Sahaydii iyo Kaafi intaba waa lagu diri karaa. Sidoo kale akoonkii bangiga ayaa yaala oo akoonkana waad kala xidhiidhi kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo lambarka aad kala xidhiidhaysiin iyo walaalka lambarkiisa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka qayb qaadan doono hawshaas, dhexda aan u xidhan doono, walaalkeen aan afurin doono biidni Illaahi kariin. Afuri walaalka iyo afur wanaagsan intaba dhammaanteen aan ka qayb qaadano. Intaabaan rabay inaan ila wadaago insha Allah. Intaan isku iman doono kan ku lamida, khayrka jeclaada, khayr baan isku ognahay insha Allah. Ramadaankana Allah ina gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.